Geedkani waxaa ku jira wax kasta oo jidhku u baahan yahay baa ku jira. Hormoonkii samaysnaa ee qofka jidhkiisa dee ayuu saxaya oo khalkhalkiibuu ka ilaaliya. Marka khalkhalkuu ka ilaaliya oo uu saxaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa qofkii inuu ama dhashii u hagaagto ama wixii soo dhami ay saxmaan.
Marka dawo ahaan loo isticmaalayo, een cunto ahaan loo isticmaalayo, qaybtebaa ugu faa'iido badan dawo ahaan marka laga hadlayo?
Wuxuu wax ka taraa ama uu faa'iido ka yahay oo dawo ka yahay bawaasiirta. Waxyaabaha kale uu dawada ka yahay waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo iltihaab almaa'ida ama qurxat almaa'ida, gastric. Nabiyullaahi Yuunus markii xuudku uu laqay ama kalluunku ama nibirigu ee badda laga soo saaray, soo tufay, waxaa lagu tuuray oo bahalkii ku tufay meel bannaana. Marka meeshaa bannaan uu ku tuuray, Ilaahay wuxuu sheegay: waambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin. Waxaanuu soo bixinnay geed, geedka yaqdiinka la yihahdaa nuu soo saaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad iyo daawadayaal, kusoo dhowaada xalqad kale oo ka mid ah xalqadaheenii aan kaga hadlaynay isku daaweynta dhirta iyo faa'iidooyinka caafimaad ay u leeyihiin bulshada iyo qof kastoo u baahan inuu daaweyn caafimaad ka helo dhirta. Barnaamijkeenan ku saabsanaa isku daaweynta dhirta iyo faa'iidooyinka dhirtu u leedahay caafimaadka bulshada, inta badan waxaa igala qeyb gelayay oo inoo soo jeedinayay Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah maamulaha xarunta Alcayn ee magaalada Hargeysa, isla markaana ah sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur-aanka Kariimka ah, muddo dheerna kusoo dhex jiray mowduucan isku daaweynta dhirta iyo Qur-aanka Kariimka ah. Hore waxaan usoo qaadanay dhir kala duwan oo faa'iidadeeda iyo waxyaabaha ay bulshada u leeyihiinba uu sheekhu inoogu soo bandhigay. Xalqadeena maanta waxaynu ku eegaynaa faa'iidada caafimaad ee ku jirta iyo faa'iidooyinka kala duwan ee ku jira ee geedka loo yaqaano bocorka, oo ka mid ah dhirta aadka la iskugu daweeyo, isla markaana faa'iidooyinka badan u leh, isagoo sheekhu inoo soo bandhigto geedkaasi iyo se loo isticmaalo. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijkeena isku daaweynta dhirta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Aada iyo aad baan u dhowahay Nero iyo howlwadeennada kale TV-ga Saab TV.
Xalqadeena maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa isku daaweynta geedka bocorka. Bal marka hore waxaad noo sharaxdaa geedkani iyo muuqaalkiisa guud iyo astaamuu leeyahay iyo waxyaabaha lagu daweeyaba.
Geedkan la yidhaahdo bocorka, luqada Carabigana waxaa la yidhahdaa qarci, ama waxaa la yidhahdaa yaqdiin, ama waxaa la yidhahdaa dubbaa. Marka culimada qaar waxay yidhaahdaan yaqdiinku waa wax kastoo dhulka sida xabxabka oo kale u baxa ayaa yaqdiin la yidhahdaa. Nabiyullaahi Yuunus markii xuudku uu laqay ama kalluunku ama nibirigu ee badda laga soo saaray, soo tufay, waxaa lagu tuuray oo bahalkii ku tufay meel bannaana. Marka meeshaa bannaan uu ku tuuray, Ilaahay wuxuu sheegay: waambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin. Waxaanuu soo bixinnay geed, geedka yaqdiinka la yihahdaa nuu soo saaray. Culimadu marka waxay yidhaahdaan geedkaasi maaha geedkan ballaarane, geed buu ahaa jirid laysku taagale oo bocorka laftiisa qayb baa luga isku taagta leh. Inta badanse waa geed jiifa oo sida xabxabka u baxa. Qur-aanka marka sidaa loogu sheegayo, culimaa ulmufasiriin markay sheegayaan waxay yidhahdaan geedkan markii loo soo saarayay waxyaabahu ka daweeyay waxaa ka mid ah wuxuu la dagaalama xasharaadka iyo waxyaabaha sida duqsiga oo kale iyo waxyaabaha bakteeriyada jirka ku dhalata, maadaama jirkiisii uu ka soo baxay meel kulul oo bahalkan xuudku dee wuxuu laqaa kalluumadu laqaa. Marka shoolada calooshaabuu ka soo baxay, dabeedna laydh buu u baahnaa, wuxuu u baahnaa oo kale in bakteriya ku dhalato jirkiisa, wuxuu u baahnaa duqsiga iyo waxyaabaha wax gudbinaya in laga ilaaliyo, waxaasoo dhan buu u baahnaa. Sidaa awgeed geedkaasaa Ilaahay usoo saaray. Geedkaasi marka wuxuu difaac ka ahaa Arrimaha wixii bacteria dusha kaga imanaya.
wixii bacteria dibadda
Wuxuu kaloo leeyahay caleemo balbalaaran oo inuu harsado. Geedka kan qarcina waa la yidhahdaa, dubaana waa la yidhaahdaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxaa la xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen, Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay nin baa nebiga u sameeyey cunto dawaarwala ah. Dabeedna cuntadii waxaa ku jiray khubus iyo baa ku jiray iyo maraq iyo soos la sameeyey oo hilib iyo wax isku jira ah. Waxaa ku jiray geedkan dubaaga baa ku jiray. Marka waxaan arkayay buu yidhi nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo raacraacaya oo urursanaya geedkaa dubaaga ah ee ku jira raashinka, oo aad buu u jeclaa nebigu calayhi salatu wasalaam. Sidaa awgeed bay saxaabadu waxay leeyihiin kaana yuxibu dubaa, nebigu wuu jeclaa cunitaanka geedkan, aad buu u jeclaa. Sidaa awgeedna waxa weeye maadaama Nebi Maxamedna uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, waxaad garan karaysaa inuu faa'iido badan ku ogaa geedkan. Saxaabigii wariyey ee Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nebiga ahaana calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa, oo wuxuu odhan jiray nebiga alle intii aan arkay oo markaasi arrintaas samaynaya aniguna waan jeclaa geedkan. Geedku waa geedka caynkaasa. Geedkani waa midho waaweyn buu bixiyaa. Wuxuu leeyahay qayb madow ah oo baxda, wuxuu leeyahay qayb caddaana, caddaan xiga, wuxuu leeyahay qayb casaana, intaba uu leeyahay. Dhakhaatiirtan dhirta waxay yidhahdaan waxa ugu faa'iido badan oo ugu sii dawo badan qaybta cad, waana khilaaf oo qaybna waxay yidhahdaan ka madow baa sii faa'iido badan. Geedka caleentiisu waa dawo, midhihiisuna waa dawo. Midhaha waaweyn ee sida xabxabka loo jeexjeexayaana waa dawo. Inin yaroo ku hoos jirta sida babayga iyo xabxabka iyo ku hoos jirtaana iyana waa dawo. Marka geedku dhammaantii waa dawo. Waxay yidhaahdaan dhakhaatiirtan dibul acshaabka ama dhirta ka sheekaysa, geedkani waxaa ku jira wax kasta oo jidhku u baahan yahay baa ku jira. Kullu maa yaxtaaju bihi aljasad, wax kastoo jidhka bani aadamku u baahan yahay ayaa ku jira. Bal waxay yidhaahdaan haddii qofku 200 oo garaam oo geedkaasa uu maalintii cuno, borotiin kale u baahan maayo, waxyaabo kalena u baahan maayo, isagaa ku filan. Wuxuuna ku fiican yahay inaan maaragtay la karin buu ku sii fiican yahay. In la kariyana waa loo isticmaalaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay inaan la karin ee markaasi biyo iyo waxyaabo lamida lagu darsado ama sidiisa loo gogosto loo cuno. Xanuunada geedkani uu daweeyo, maadaama aynu nidhi wax kastoo jidhku u baahan yahay baa ku jira, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo keliyaha, wax weyn buu taraa, oo xanuunada keliyaha ku dhaca wax weyn buu taraa ama dawo ka yahay. Lianna wuxuu hagaajiyaa oo tandiimiyaa oo saxaa masaalikul bawliya, intan kaadi mareenka ayuu aada u saxaa u hagaajiya. Maadaamuu kaadi mareenkii hagaajinayo, wuxuu markaasi hagaajinayaa keliyihii. Marka keliyihiibaa uu ka ilaalinaya ama inay istaagaan ama fashal ku dhaco ama infection ku dhaco, wuu ka ilaaliya. Waxyaabaha kaluu leeyahay waxaa ka mid ah jahaaska tanafusiga ama waxa weeye neef mareenka qofka ama le xiiqda ama le haddii ale naqas ku qabanayo, waxyaabahaasna faa'iido weyn buu ka yahay. Wuxuu faa'iido ka yahay oo uu dawo ka yahay waxa la yidhaha dheefshiidka, oo wuxuu sameeyaa maalan calool istaagii buu faa'iido ka yahay, oo calooshii baa qofkii soconaysa oo jilcaysa. Haddii alla yidhi dheefshiidkii oo dhan ayaa markaa u hagaajiyaa. Wuxuu hagaajiyaa geedka kani hormoonaadka, hormoonka ragga iyo ka dumarka labadaba wuu hagaajiya, wuu saxaa. Maadaama hormoonkii saxana, waxay yidhahdaan dhakhaatiirtan dhirta ka shaqaysaa, ma wuxuu samaynayaa hormoonka laftiisuu sameeyaa mise hormoonkii samaysnaa ee qofka jidhkiisa dee ayuu saxaya oo khalkhalkiibuu ka ilaaliya. Marka khalkhalkuu ka ilaaliya.
Oo uu saxaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa qofkii inuu ama dhashii u hagaagto ama wixii soo dhami ay saxmaan hormoniski. Waxyaabaha uu la dagaalamo waxaa ka mid ah saradaanka iyo kansarka ayuu la dagaalamaa. Weliba kansarka caloosha oo kale aad buu ula dagaalamaa, iyo kalaabta aad buu ula dagaalamaa. Wuxuu kaloo markaasi uu dawo ka yahay waxa la yidhaahdo masaska caloosha ku dhacdo, weliba kiisa khatarka ah ee gaardalaambiyada la yidhaahdo, oo isagu kuwa ugu waaweyn oo ugu khatarsana waa uu dilaa. Wuxuu wax ka taraa ama uu faa'iido ka yahay oo dawo ka yahay bawaasiirta. Bawaasiirtu daa'iman waxay inta badan ka timaadaa constipationka iyo caloosha istaagta. Marka waxaynu nidhi calooshii wuu jilcinaya. Calooshii maadaama ay jilicdo, waxaa kaloo uu faa'iido ka yahay oo inoo soo socota oo dawo ka yahay xanuunada nabarrada ah ee ku dhaca Oo boogahoo kale, ama jirka dushiisa ha ku dhacdo ama gudaha ha gasho ama qurxatulmacida ha noqoto, caloosha ha ku dhalato.
boogahoo kale.
Marka boogtiina waa daweynaya. Marka baashii bawaasiirtii boogna waa tahay oo way samaysantay, imsaagii iyo calooshii istaagaysana way keenaysaa. Marka kaana wax weeye wuu wax badan buu ka taraa. Waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca jirka sare ama maqaarka ku dhaca, sida bararka, sida finanka, waxyaabahaasoo dhanna wuu daweeyaa, waa la mariyaa. Khaasatan weliba kuwa aada loo mariya waxaa ka mid ah ininyaha ayaa la shiidaa, dabeedna waa la mariyaa. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka geedkan, waxaa ka mid ah manaaca jasadiya, jidhka awooddiisa iyo difaaciisa ayuu kor u qaadaa. Waxaa ka mid ah dacful jinsiga, taagdarrada ku dhacda ragga iyo dumarka, waxa uu kor buu u qaadaa.
Dhinaca hamada.
Dhinaca hamada kor buu u qaadaa oo raqbada ayuu kor soo qaadaa awoodda markaa qofka, maadaama geedkani uu ka tarayo wax dhinacyo badan. Daa'iman haddii uu infectionkii iyo madaaraatul bowlkii iyo tandiimkii masaalikul bowl uu samaynayo, maadaama dhiigga iyo circulationkiisa uu wax ka tarayo, waxaasoo dhan maadaama wax ka tarayo, wuxuu wax ka tarayaa dacful jinsigana waxbuu ka taray. Waxaa ka mid ah xanuunada uu wax ka taro wadna xanuunka. Wadna xanuunkana wax badan buu ka taraa. Wuxuu wax ka taraa oo dawo ka yahay waxa la yidhaahdo maradu sukariga, xanuunka la yidhaahdo macaanka, waxbuu ka taraa oo aad iyo aad buu faa'iido weyn uu leeyahay. Waayo maxaa yeelay wuxuu nidaamiyaa sonkortu inta badan khalkhal ku dhaca jirka weeye tandiimintiisa. Marka wuxuu nidaamiyaa jirhkii buu nidaaminaya habkii uu u dhisnaan lahaa iyo habkii Ilaahay u sameeyey ee wanaagsanayd ayuu inta badan ku dadaalaa geedkan inuu ku soo celiyo. Markaasaa waxaa yaraanaya ama uu ka hortagaaba marada sukariga. Wuxuu sidaasoo kale wax ka taraa wasniga saa'idka ah, miisaanka siyaadada ah. Maxaa yeelay miisaanka siyaadada isaga laftiisu waxaa laga yaabaa inuu qayb ka yahay shuxuumtan iyo baruurtan qofka ku taala iyo waxyaabahan inuu wasnigaa hagaajo, maadaamuu tandiiminayo jirhkii, kaana waxbuu ka taraa. Cakiskiisana waxbuu ka taraa qofka aadka u taagta daran waxbuu taraa, maadaama uu wax nidaaminayo waxbuu ka taraa. Jirka wuxuu u keenaa, wuxuu sameeyaa tanshiidul jismi, nashaad iyo firfircooni buu jirka geliya oo jirka xayawiyadiisu kor soo qaadaya iyo noloshiisa ayuu kor soo qaadaya. Waxyaabaha uu aadka uu wax uga taro waxaa ka mid ah hurdo la'aanta. Qofkii seexan waaye ku dhaco, kor buu soo qaadaya. Waxaa laga yaabaa inuu siiyo hurdo aada u degan oo haadiya inuu siiyaa laga yaabaa. Wuxuu ka mid yahay dhirta aadka wax uga tarta hurdada.
Hurdo la'aantii.
Hurdo la'aanta wax uga tarta oo hurdada qofka u soo celisa, sida dhagayaraha oo kale oo aynu ka sheekeyn doono insha Allahu tacaala.
Marka qofkii kiniinkan hurdada cuni lahaa ee chemicalka wuu kaga maarmaya.
Taasunbuu Isagunbuu cunaya, wax kaga maarmaya, ama sharaab ahaan ha u cuno ama iniyihiisa ha cunay.
Masha Allah.
Waxaa ka mid ah waa antibacteria. Wuxuu la dagaalamaa wax alla wixii bacteria ayuu la dagaalamaa oo jirka kala dagaalama. Waxaa ka mid ah fawaa'idiisa Xasaasiyadda ayuu la dagaalamaa, sudaaca iyo madax xanuunka ayuu la dagaalamaa, dhanjafka wixii la odhan jiray ayuu la dagaalamaya. Wuxuu la dagaalamaa taagdarrida ku dhacda indhaha ayuu la dagaalamaa, dacful basar. Maxaa yeelay waxaa ku jira vitamin, sidaynu sheegi doono, vitamin A baa ku jira geedkan oo uu qani ku yahay. Maadaama vitaminka qani ku yahay, indhihii awooddoodii buu soo celinaya, marka indhihii way fiicnaanaya. Waxaa ka mid ah qanjirkan had iyo jeer ragga waaweyn ku dhaca, ee markuu qofku 60 gaadho ama dhowr iyo 50 uu gaadho, ee prostateka la yidhaahdo, isagana bararka iyo wuu ka ilaaliyaa oo qanjirkaana wuu daweeyaa. Oo qofka prostateka qaba ama prostataha qaba ee qanjirkaasi u bararo wuu ka daweeyaa. Waxyaabaha kale uu dawada ka yahay waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo iltihaab almacidda ama qurxat almacidda, gastrig, ama ha noqdo gastrigan ama H pylori ha lagu sheego ama waxyaabahan kale ha lagu sheego bacteriyada, ama ha noqdo kan nabarka ah ee qurxatulmacidda la ama ulcerka la yidhaahdo, noocu doonaba ha noqdee, wuxuu ka yahay dawo ka yahay. Geedkani marka waa geed aada u faa'iido badan oo horaan usoo sheegno. Waxaanu nidhi geedkani wax kastoo jirku u baahan yahay waa laga helaya. Geedkan marka wuxuu qani ku yahay macaadin buu ku jiraa. Markii la baadhay ee scientific ahaan waxa lagu ogaaday inay macaadin aada u tiro badan ay ku jirto. Macaadinta ku jirta waxaa ka mid ah calcium baa ku jirta oo lafaa u fiican, oo lafii wax badan buu ka tarayaa, oo hashaashatul cadmigii iyo laftan jabaysa ee qofkii burburaysa. Qofku markuu weynaado had iyo jeer ama aanu faytaminada qayb qaadan, waxa laftii waxaa ku dhacaya taagdarra ku dhacaysa. Marka taa wax buu ka taraa. Iron baa ku jirta oo iyana samayntii unugyada dhiigga cas ayaa ku jirta, oo waxa weeyaan qofka dhiiggiisu had iyo jeer full buu noqonayaa casi. Waxaa ka mid ah magnesium baa ku jirta oo muruqyada wax ka tarta iyo neerfaha, oo muruqyada qofka ayaa awood yeelanaya iyo nervous systemkiisii ayaa iyana hagaagaya. Waxyaabaha ku jirta waxaa ka mid ah macdanaha ku jira, potassium baa ku jirta oo iyana wadnihii, waataynu hadda wadnihii ka sheekeynayno, iyo cadaadiska dhiigga wax badan ka tarta ayaa markaa iyana ay qani ku tahay geedkani. Waxaa ku jira macdanta zinkiga la yidhaahdo oo iyaduna difaaca jidhka, waataynu nidhi manaacada jasadigu kor u qaada, marka difaaca jidhka wax badan ka tarta ayaa ku jirta. Sidoo kale geedkani macaadinta marka laga yimaado aynu qayb ka sheegnay, waxaa ku jira faytamiinaad tiro badan sida la kashfiyey iminka ee la ogaaday marka baxthi badan lagu sameeyo caalami ah. Waxaa ka mid ah faytamiinada ku jira vitamin E oo ay ilaalinta unugyada jidhka inaanay dhiman wax weyn ka tarta. Waxaa ka mid ah vitamin Z oo ah difaaci jidhka iyo la dagaalanka infectionka iyo hagaajinta maqaarka sare, oo had iyo jeer qofka bahalkan cunaa jidhkaasna waa ka warwaraya, oo waxaa laga yaabaa raggii uu yar gabow soo dhacay ee maaragtay jirkoodu soo waayeelay ee meelaha qaarkood soo duuduubmay, waxaa laga yaabaa coorcoorka inuu ka biiyo. Marka wuuna ismarinayaa. Isticmaalkiisa waxaa ka mid ah, dib baynu ka sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah faytaminada uu leeyahay vitamin A, sidaynu hadda sheegaynay, aragga ayuu kor u qaadaa iyo caafimaadka maqaarka ayuu kor u qaadaa vitamin A. Vitamin B1 baa ka mid ah oo neerfaha iyo awoodda unugyada kor u qaada. Vitamin B3 baa ka mid ah oo maqaarka iyo dheefshiidka aad wax uga tara. Waxaa ka mid ah vitamin B2 oo isna markaa dheefshiidka wax ka tara. Kuwaasoo dhamina waxay yihiin faytaminaad ku jira iyo kuwa ka badani. Waxyaabaha kale ee aan ku gebagabeynaya waxa weeye geedkan fawaa'idiisa. Geedku laba qaybood baa loo isticmaalaa. Qayb waa cunto, waa geed cunto ah oo aan dhib lahayn oo acraad jaanibiya saasa ma leh. Laakiin laba qaybood baa loo isticmaala: khudrad ahaan iyo cunto ahaan baa loo isticmaala. Ama raashin ha lagu darsado, ama maraqa ha lagu darsado, ama haddii alla yidhi suugada ha lagu darsado. Waxa loo isticmaalaa cunto ahaan baa loo isticmaalaa. Markaasoo kale uma baahna dhakhtar iyo wadaad meel fadhiyo loo tago uma baahna. Laakiin haddii la doonayo xanuun ama maada maa shay in lagu daweeyo, wuxuu u baahan yahay dee in laga qaato buu u baahan yahay.
Aqoon loo
Qof aqoon leh oo dhows laga qaato u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay acraad jaanibiya, waxyaabaha ku iman kara. Matalan, qof baa dawo isticmaalaya, kana hadduu isticmaalo waxbaa ku iman kara. Qof baa xanuuna leh, waxbaa ku iman kara. Ila waxa weeyaan subagaasiba xanuunna laga ilaaliya, haddana waa cunto. Marka haddii aan dawo loo isticmaalayno, qofka soo doonuu isticmaali karaya. Haddiise dawo loo isticmaalayo, wuxuu u baahan yahay laabud min istishaarati tabiib, in dhakhtar lagala tashaday buu u baahan yahay. Taasina waxa weeyaan waa dardaarnadiisu ka mid yahay. Sida loo isticmaalo, sidiisa waa loo jarjartaa oo khudrad ahaan sida fruitka baa loo cuni karaa, weliba markuu dee midhihiisa yahay. Caleentiisoo kale waa la shiitaa, waa la cabaa. Bahalkan la yidhaahdo iniyaha ama buduurta iyana waa la shiidayaa, ama biyaa lagu darsanayaa, ama malab baa lagu darsanayaa, ama saliid baa lagu darsanayaa, saytuunta weliba, ama waaba la ismarinaya, ama maraqaa lagu darsanaya. Iyadana saasaa loo isticmaala. Marka meelaha laga isticmaala waxa weeye ima cabitaan in loo qaato iyo in loo qaato maris jirka la marinayo. Matalan haddaad isleeyahay jirka ku qurxi oo kale, qofki isleeyahay ama uu isleeyahay nabarro jirka dushiisa ku yaalla iskaga bi oo kale, waxa weye dushaa la marinaya inta badan. Haddii nabarro acraadahoo soo baxayo calaamada ay yihiinna, waana la cabaya. Wax markaa aynu ku gebagabaynaynaa, geedka kani lama ogolo qofku inuu iska isticmaalo marka uu doonayo inuu xanuun aynu hadda sheegnay ku daweeyo. Oo matalan hadduu is yidhahdo prostata iska dawee, wuxuu u baahan yahay intuu ka qaadanaya, imise bilood baad qaadanaysaa, maxaad maalintii qaadan kartaa. Waxaad u baahan tahay cid dhooskii iyo kuu sheega iyo timekii aad qaadanaysay kuu sheega.
Waa sheekh, haddaan ka su-aal yar ka weydiiyo, saddex qaybood buu geedku kooban yahay oo saddexduba dawaa. Waa caleentiisii iyo midhihiisaasi iyo iniyaha. Marna waa la cabayaa, marna waa la ismarinayaa. Marka dawa ahaan loo isticmaalayo, een cunto ahaan loo isticmaalayo, qaybtebaa ugu faa'iido badan dawa ahaan marka laga hadlayo?
Waxaa ugu faa'iido badan iniyaha.
Iniyaha waa iniyaha ku dhex jira midhaha.
Iniyaha midhaha ku dhex jira.
Sax.
Kuwaasaa ugu sii faa'iido badan.
Markan maqaarka hoose kore la marinayo, caleentoo kale qofku ma ismarin karaa, mise iyadana lafteeda waa taa iniyuhuma la marinaya?
Waa la marinaya, maqaarkaa la ismarin, intaba waa la ismarin karaa.
Intaa la ismarin karaa.
Intaba waa la ismarin karaa.
Geedkan aduda maadaama oo muddo dheer aad ku dhex jirtay isku daaweynta dhirtoo kale, sidii barnaamijyadii hore kusoo qaadanay, bal kiisas aad kala kulantay oo ama cid aad ku daweysay haddii jiraan noo sheeg.
Horta kiisas aada u tiro badan aan ku daweeyey ma jiro, laakiin waxyaabahan aadka ugu arkay oo wax badan ka tara waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano gaaska. Aad buu uga fiican yahay marka midhihiisa, iniyaha weliba ayaan siiyey. Waxaa kaloo ka mid ah hurdada. Hurdadana aad buu maaragtay ugu fiican yahay. Labadaaba aad baan u tijaabiyey.
Daawadan, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena kaga hadlaynay isku daaweynta dhirta, gaar ahaan xilqadan aynu ka eegnay faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay geedka bocorka, oo runtii sheekhu si fiican ugu sharaxay qaabka loo isticmaalayo iyo faa'iidooyinku leeyahay, iyadoo marka cunto ahaan loo isticmaalayo qofka ama sharaab ahaan ama midho ahaan ama khudrad ahaan uu qofka iska isticmaali karo, laakiin marka dawo ahaan loo isticmaalayana, siduu sheekhu noo sheegay, ay tahay in qof aqoon u lahoo lagala tashado oo qofkaan iska isticmaali karin, maadaama oo uu dhibaato kala keeni karo. Inta ku kulmi doono barnaamij lamida keenan isku daawada dhirtoo kale, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa sheekhu mahadsantahay.
Alayhi salaam, shukran.